Dowladda Sweden ayaa qalinka ku duugtay in la furo xabsiyo waaweyn oo ay ku xarayn doonaan kuna xiri doonaan da'yarta ay da'doodu u dhexayso 13 ilaa iyo 14 jiro. Arrintan ayaa ka dambaysa markii ay bateen dhacdooyinka iyo dembiyada waaweyn ee ay ku lugta leeyihiin da'yartan da'doodu u dhexayso 13 jirada ilaa iyo 14 jirada. Waxaa xusid iyo xasuusin mudan in mid ka mida 13 jirada uu dalkaasi ku dhaawacay ilaa iyo lix qofood, kuwa uu rasaas la dhacay. Si taa lamida, waxaa jirta dembiyo kale oo ay geysteen dhalinyaro 13 jiro lagu sheegay iyo sidoo kale kuwo kale oo ka dhacay magaalooyinka Oslo iyo magaalooyin kale oo dalka Norway ka tirsan. Horey dalka Sweden waxa uu u lahaa xabsiyo loogu talagalay dhalinyarada ay da'doodu u dhexayso 15 ilaa iyo 17 jirada. Ha yeeshee markaan ayay dowladda go'aamisay in la dhiso xabsiyo cusub oo ay ku xaray doonto kuna xiri doonto da'yarta ay da'doodu u dhexayso 13 ilaa iyo 14 jirada. Arrintan ayaa la faray in hay-adda asluubta waddankaasi ay ku diyaariyaan xabsiyadan ilaa iyo 1da Juulaay 2026-ka, waxaana lagu soo waramayaa in arrintan si xooga loo dardargelinayo. Wasiirka cadaaladda dalka Sweden Gunnar Strömmer ayaa sheegay in 100 ilaa iyo 150 xabsi oo cusub oo ay ku xarayn doonaan kuna xiri doonaan da'yarta ay da'doodu u dhexayso 13 jirada ilaa 17 jirada laga dhisi doono lagana hirgelin doono dalkaasi muddo kooban, oo ugu dambeyn xagaaga soo socda ee 2026-ka la furi doono xabsiyadan, kuwa oo lagu xiri doono laguna xarayn doono da'yarta ay da'doodu u dhexayso 13 jirada ilaa iyo 14 jirada, iyadoo sidoo kale 15 jirada ilaa iyo 17 jiradana xabsiyo kale oo dheeriya loo samayn doono, maadaama dembiyada ay geysanayaan ay kusii kordhayaan dalkaasi Sweden. Dalalka Skandinaviyanka, gaar ahaan Sweden iyo Norway, ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey aada ugu sii kordhayay dembiyada waaweyn oo ay geysanayaan dhalinyarada ay da'doodu ka yar tahay ama ay ka bilaabato 13 sano ilaa iyo 18 sano. Arrintan ayaa xujo adag ku noqotay dalalkan, waxaana horey oga jiray sharciyo sheegaya in aan la xiri karin oo aan xabsiga loo taxaabi karin dhalinyarada aadka u da'da yar. Ha yeeshee markaan Sweden waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in dhalinyaradan loo samayn doono xabsiyo laguna xukumi doono waxa ay mudan yihiin, maadaama dembiyada iyo falalka waaweyn ee ay geysanayaan uu kusii kordhayo dalkooda. Waxaana arrintaas uga faa'iidaysanaya dhalinyaradan kooxaha u abaabulan dembiyada, kuwa oo adeegsanaya dhalinyaradan 13 jirada ilaa iyo 17 jirada oo uu sharcigu dhigayay in aan xabsiyo adag iyo xukunno adag aysan mutaysan karin. Ha yeeshee markan waxa ay Sweden qalinka ku duugtay in xabsiyo adag iyo xukunno adag ay mutaysan doonaan 13 jirada haddii ay geystaan dembiyo, si lamida sidii kuwii ka horreeyey ee 15 jirada ilaa iyo 17 jirada ay ugu diyaarisay uguna dejisay uguna fulinaysay xabsiyada iyo sidoo kale xukunada adag. Halka warka kuwooda ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.